Maxaa ka jira in la qaarajiyey oo lagu aarguday Ikraan Tahliil, Abwaan Nageeyihii qoray buuggii la magac baxay Dibad Wareeg, isla markaana qormada iska diyaariyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta ka timid Hargeysa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dul hoganayaan asaga iyo weliba taliyihiisa nabad sugiddu inay caddeeyaan halka uu ku sugan yahay Abwaan Nageeye. Gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa heegan la geliyey, ciidankii qabsan lahaa Soomaaliyana waa lasoo bandhigay. Waxaa la sugaa waa in Soomaaliya ay isku beddesho Falastiinta Bariga Afrika. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta gaarka ah ee soo ifbaxday lana xiriirta qeybaha la qabsanayo ee dalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa hogaamiyihii guud ee Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo dhex muuqday Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyada miyuu ku biiri doonaa mase diyaarad ayuu ka raaci doonaa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa shiiqa dib ugu soo laabtay dalka. Kenyana waxay dhabarka toogashadii ugu xumayd ee ku sameysay sheegashadii madaxweyne Muuse Biixi, waxa ayna ka jawaabtay waraaqdii magacaabista ee Cabdiweli oo wasaaradda arrimaha dibadda ay kala hadashay magacaabistiisa Hargeysa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararka dhambaalka wararka sida aad ku daawanaysaan hordhaceennaba. Qoyska Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa waxay sheegeen in wiilkoodu uusan ku biirin kooxda hubeysan ee khawaarijta ee ku sugan qeybaha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in wiilkooda la qaarajiyey islamarkaana uu ku maqan yahay gacanta Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu aarguday Ikraan Tahliil, waxaana dareemaynaa in loo bartilmaameysaday la shaqeyntii iyo weliba ugabyadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay yidhaahdeen, mana suurtoobin in uu ku biiray liiska kooxahaasi. Horey ayay u sheegeen in aynan haba yaraatee wiilkoodu uusan wax luga ku lahayn arrintaasi, iyadoo weliba si isdabajooga loogu daba jiro islamarkaana loo baadiguubayo in suurtagal ay tahay in lagu daray liiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale halka ay martay intaba. Waxay sidoo kale sheegeen in kooxda awrkacsiga iyo weliba tillaabooyinka kale qaadaysa ay tahay dowladda Xasan Sheekh, taas oo sheegtay in buuggiisa uu ku qoray in uu ku biiray kooxdan hubeysan ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waalidiintu waxay sheegeen in wiilkoodu uu Muqdisho uusan dhanna u dhaafin, lagu qaarajiyey halkaasi, sidoo kalena lafihiisa lagu qariyey badda oo la raacsiiyey. Markaas oo ay sheegeen in arrintani ay tahay xilli adag mid ku soo aaday, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ugaarsiga dhallinyarada kale ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ay tahay mid loogu saantirayo, iyagoo weliba sheegay in aysan arrintaasi ku qancaynin oo ay doonayaan in la siiyo xog dhab ah oo ku aadan halka uu maray Nageeye Cali Khaliif. Wiilkan in muddaaba gabayada iyo sidoo kale heesaha iyo weliba fariimaha diri jiray dhammaantoodna ay ahaayeen kuwo uu ku muujinayo in uu baxsad yahay oo uu tegayo, ayaa hadda qoyskiisu soo rogaal celiyeen, iyagoo weliba ka dalbaday in baarayaal caalami ah loo xilsaaro arrintiisa. Si walbaba ha ahaatee, qoyska ayaa sheegay in wiilkooda la dilay looguna aarguday Ikraan Tahliil. Dhinaca kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in dowladda Kenya dhabarka toogasho weyn ay ku sameysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo horey loogu sheegay in deegaanadiisa loo magacaabay safiir. Dowladda Kenya ayaa waraaq waxa ay ka soo saartay magacaabista sarkaalka dhowaan sida tooska loogu magacaabay magaalada Hargeysa, islamarkaana fariisanaya Hargeysa. Dowladda Kenya ayaa waxay jawaabteeda ay u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo tix raacaysa qoraal ay qortay kuna aadan in la caddeeyo qeex lana qeexo magacaabista Cabdiweli Maxamed Xuseen, ayaa waxay sheegtay in magacaabistiisu ay tahay mid daba socotay sidii uu u noqon lahaa qusulka safaaradda Kenya ee Soomaaliya ee Hargeysa. Qusul weeye, ayay yidhaahdeen, waxa aan u dirnay magaalada Hargeysa. Kenyana waxa ay waraaqdeedan ku sheegtay in ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul goboleed ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in aynan u aqoonsanayn waddan, dhul madax bannaan ama gooni isku taagtoona.
Si walbaba ha ahaatee, warkan ka soo baxay Kenya ayaa waxa uu dhabarjab uu ku yahay filashadii madaxda Somaliland ee ku aadanaa in Kenya ay garab istaagto. Xiriirka Kenya iyo Muuse Biixi ayaa meesha ka baxay wixii ka dambeeyey markii uu yimid Madaxweyne William Ruto, kaas oo baabi'iyey dhammaanba hamigii iyo higsigii ay lahayd, kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu u magacaabay nin kasoo jeeda beesha xifaaltanku kala dhexeeya Muuse Biixi, iyadoo weliba arrintaasi dhammaanba ay tirtirtay rajooyinkii ay qabtay beesha Isaaq. Dhinaca kalena aanu eegnay, wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in ay cirka isku shareereen dhowr arrimood oo kala gedisan, islamarkaana ay ka mid yihiin habka iyo qorshayaasha loo marayo loona qeexayo ujeedooyinka dhabta ah ee ku wajahan in ay dowladda Itoobiya u diyaar garowday inay qabsato qeybo ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxay isku bedeleysaa sida muuqata Falastiinta Bariga Afrika marka la fiiriyo diyaargarowga iyo weliba hamiga 30-ka sano ilaa 40-ka sano ilaa nus qarniga iyo qarnigaba soo socday iyo qarniyadaba ee rabitaanka Itoobiya ee ku aadan inay qabsato qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maanta waxay soo bandhigeen cududooda cirka, dhulka iyo weliba sidoo kale badda, kuwaas oo looga fadhiyo in ay sameeyaan difaaca danaha waddanka Itoobiya. Waxaa lasoo bandhigay gaadiidka ay ku rakiban yihiin gantaalada culus ee BM-ka iyo sidoo kale kuwa miseeliska iyo weliba gantaalada kale. Weliba waxay soo bandhigtay gaadiidka difaaca adag ee casriga ah. Hubka iyo ciidanka ayaa u muuqda inay yihiin kuwo cusub oo la carbiyey hadda, islamarkaana lagu soo biiriyey saxada militariga Itoobiya ee ugu ballaaran Geeska Afrika. Itoobiya ayaana dooneysa in ay 100-ka milyan ee dadkeeda ah ay ku wajahdo Soomaaliya, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in qof walba oo Soomaali ah ay ku soo aadaan tiro 10 ruux oo ah Itoobiyaan hubeysan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda intaba. Waxaana dhinaca kale feer soconaya arrintaasi diblomaasiyadda iyo arrimaha kale ee ay dooneyso in ay hoggaanka ugu qabato mas-uuliyadda ammaanka ee Bariga Afrika, gaar ahaan Badda Cas, halkaas oo Itoobiya ay si toosa ugu guureyso maalmaha soo aadan. Ciidanka militariga dowladda Itoobiya oo gaaraya kumanaan askari ayaa waxay kolayo u galayaan bariga, iyagoo weliba u tillaabaya waqooyi galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay doonayaan in ay militari ahaan qabsadaan. Dowladda federaalka ayaa dhowr jeer isku dayday in ay Itoobiya kala hadasho arrinta soo korortay ee la xiriirta saanada iyo ciidanka iyo hubka kusoo qulqulaya waqooyiga waddanka, waxayna sheegtay in aba yaraatee aan laga siinin wax jawaaba oo ku filan arrinta. Waxaana Itoobiya ay kaga gaabsatay in ay u jawaabto Soomaaliya sababo la xiriira in aynan markaan u arkinin in dowladda federaalku ay saameyn mug la yeelan karto, sida mid ciidan iyo weliba is-hortaag ay ku sameyso qolayada gaadiidka ah ee kusii jeeda xeebaha waqooyi galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo ay fariisin ka sameysanayaan ciidanka militariga Itoobiya. Maamul goboleedka ama maamulka Somaliland ayay Kenya si Itoobiya si gaara ula hadashay, waxayna ka dalbatay in ay madaxdu si degdeg ah u saxiixaan warqadda ama malafka ay kula wareegeyso maamulidda iyo lahaanshaha dekedda magaalada Berbera. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa in Madaxweyne Muuse uu u qoor qallooco inuu dowladda Itoobiya kala shaqeeyo sidii gobolkaasi ay u qabsan lahayd, si qeybaha kale ee Somaliland ay nabadgelyo u helaan, mustaqbalkana uu Itoobiya kaga baadigoobo in ay aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay ula macaamisho si ka madax bannaan dowladda federaalka, iyadoo weliba ka caawineysa in caalamka kalena ay ku dhiiradaan in ay Kenya in ay Itoobiya kaga daydaan aqoonsiga dhabta ah ee Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca kale haddii aanu eegnana, magaalada Muqdisho waxaa weli dul fadhiya dul hoganayana fadeexadda ka dhalatay diidmadii Marwo Cabdi Bashiir loogu diiday in ay u tartanto guddoonka ama madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Sida ay xaqiijiyeen madaxda Puntland, waxay ka xun yihiin arrintaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana wareegto ama warqad uu soo saaray oo si deg dega ugu socota Marwo Bashiir waxa uu ku wargeliyey In haba yaraatee aynan dowladda Puntland aqbalaynin in la hor istaago hamiga gabadhaasi, isagoo weliba sheegay in ay shacab iyo maamulba ay caawin doonaan oo ay garab taagan yihiin. Dhambaalka wararka falowgar ee qaybta hoosan aragtida noogu rab nabadgelyo.